Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Cadaado odayaal dhaqameedyo ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Cadaado.
Kulankan maanta magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug ayay kaga hadleen qoondadooda ay ku leeyihiin xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaana waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween, waxaana diiradda kulanka lagu saaray sidii beesha ay u heleed saamiga ay ku leedahay xildhibaanada federaalka. War murtiyeed laga soo saaray kulanka ayaana lagu sheegay inuu jiro isqabsi dhinaca beesha ah, hase ahaatee loo baahan yahay in la xaliyo arrintaasi.
War murtiyeed ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen beesha Farax Saleebaan ayaa waxaa laga soo saaray qodobadan soo socda. 1, in ay laba xildhibaan ku leeyihiin wax qaybsiga beesha Suleebaan ee 2016. 2, inuu sabab u yahay isqabqabsiga iyo muranka dhex yaalla beesha wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, sababtuna tahay in uu qaato xil uusan lahayn. 3, waxaa loogu baaqayaa maamulka Galmudug inaysan ku kadsoomin caqabadaha ay wadaan dadka doonaya inay qaataan xaq aysan lahayn.
Qaar ka mid odayaasha kulan ka soo qayb galay ayaana eedeymo kala gedisan u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Waxay maraysaa Galmudug oo Cadaada xagga iyo xagga midna u dhaafila in wax lagu goosto maahan. Ujeeddadu marka maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay kalsoonidii dadweynaha mar haddii la waayey, hantidii ummadda Soomaaliyeed in kuraasta lagu gato, in lagu samaysto dad ayaga taageersan, sharaftii, karaamadii iyo dhaqankii iyo wanaaggii ummadi lahaydna xagga inta loo riixo dad ayagu ay wataan ay ku samaystaan. Arrinta noocaasaa soo cidgashay, waxaana arrintaa maanta annaga naloo soo maray wasiirka arrimaha gudaha oo beeshan reer Xaaji Saleebaan u dhashay. Arrinta noocaasi waa dhibaato aad iyo aad u foolxun. Waxaan leenahay oo baaq u soo jeedinaynaa oo walaalaha curadka u soo jeedinaynaa oo in alle intii arrinkaasi ay dhibayso culamaauddiinka, aqoon-yahanada sharafta inta aan u soo jeedinaynaa, dadkan wada dhashay oon dhaqan ku kala tegayn, oo wada dhalasho ku kala tegayn, oo diin aan ku kala tegayn, oo deris aan ku kala tegayn, oo siyaasad aan ku kala tegayn, dhibaatada maanta la dhex dhigay ee dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ay dhex dhigeen in ay ka digtoonaadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa waxaa laga tirsanayaa qaladaadu galay, beel ahaan aan uga tirsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan ogeysino maanta dadka wax badan calool waxaa la yidhi intii la celiyaba ciiddaa u dambaysa, in badanaa la samrayey, dadkaana aamusnaa, dadkaani lahaa waxbaa la sixi doonaa, waa isgaran doonaa, odayaashiisa iyo khiyaartiisaa qaban doonta, wax qabta iyo wax horta yaraa waa la waayay. Waxaynu u qabsatay maanta inaan halkan ka sheegno dhibaatooyinka iyo waxyaalaha uu samaynayo. Waxa ugu horreeya wuxuu sameeyey dhaqan asagu samaystay oo go'aan ku samaysa oo cid la og aan la arag, nin waliba jeebka wuxuu kala soo baxay jago aanu weligii qaban, aanu weligii maaragta lagu maqal ayuu kala soo baxay. Suldaamuu sameeyey, nabadoonnuu sameeyey, wuxuu sameeyey maaragtay Cabdilla Shideeya, wasaaraddii oo dhan Cabdilla Shideeyu ka dhigay.
Tilmaan baana soo siiseen, waa ku qanacnay. Waxaa la sheegaya inay waxyaalo ka culus jiraan oo dad aan Galmudug ka tirsanayn oo xildoona oo dowladdii hore xil muhiima ka hayay wuxuu doonaba ha ku sameeyo. Waa ogna hadda ka sheekayn mayno, wax alla wuxuu doonaba ha ku geysto. Beeshu ka dhasho waa u sheegay. Wuxuu kala jiraa halkan maamulka loo yimid oo Galmudug u timid inuu fidneeyo. Waa ka digayna, isagana waa u sheegayna, beeshiisana codsi labaadaan u jeedinayna. War ninkaa hana laga qabto, war waana dulmaya, war waa isu kaayadiraya, war fidnuu reebaya, war wax lagu kala taguu reebaya, war maamul ka dhismi maayo siduu u shaqaynayo. Hadda hadduu u shaqeeyo, u sii shaqeeyo, maamul ma ka dhismi doono. Dhibkaas asagaa xambaarsan, ha la ogaado.
Waxaa soo haray wasiirka. Wasiirku waxa weeye wasiir Habargidir u ahaa arrimaha gudaha, wasiir Soomaaliyeed u ahaa.
Haddana isagaa meesha uu jooga isdhigay, asagoo qalinkiisii uu dhacay oo maxaa annagu hadda wasiirnimada inaan ka qaadno beriga, laakiin isagaa iska qaaday, asagoo la mid ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigeediina dhammaaday. Sidii raggii hore odayaasha u sheegeenna la rabay qalinkood inuu sii shaqo meesha xafiiska inay sii joogaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud u iclaamiyey qof wax saxiixi karta lama arko hadduu wakhtigay dhammaaday, laakiin dowladda aan dowlad ku sinno qof wax saxiixiyo weli wata.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.